Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaan.
Kor u qaadama.
Intiisoo dhiibta intiinu keento walaal jiro jooga Allah muraadkiina Allah.
Aamiin.
Maama diin khayr ala siiyo, Ilaahay muraadkeeda la sahlo, meel ku oomanto Ilaahay waraabiyo, Ilaahay cumri dheer ala siiyo, khayr gacanteeda ala geliyo.
Hadal.
Waa u duceeyey, muraadkeeda Allah u sahlo, meesha ku oomanta Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Ay hadal.
Waa mahadsantahay maama Isniino oo soo dhiibtay. Waxaan waa mahadsantahay oo u duceeyey, janno firdaws Allah ka waraabiyo. Muraadka Allah sahlan, soo dhiibta qaar Allah.
Aamiin.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Sakaraatulmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Sakaratalmawdkiyo su'aashina kiriyo cansiraadka moodne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne soo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalaha gargaarka agoonta iyo daryeelka bulshada. Runtii waa maalintii 26aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta sidaad uda jeedaan waxaan sameynay barnaamijka ciisiinta. Maasha Allah, maanta barnaamijkan waxaa soo baxsatay hooyo Soomaaliyeed oo ka damqatay hooyooyinkan Soomaaliyeed oo runtii mar walba isku dayda mar walba inay maamooyinkan ka farxiso. Jazaaka Allah khayran. Walaalaha gargaarka agoonta, anigoo ku hadlaya magacooda, runtii waxaa inoo qorshaysan inaan ka farxino waalidiintan caruurta ay dhalay, inaan ka farxino isbuucyada soo aadan insha Allah ama maalmaha soo aadan. Maanta oo ah maalintii 26aad bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan afurin aan ka wadnaa duleedka magaalada Muqdisho. Isla maantana waxaa dhiibeynaa dharkii ciidii loogu talagalay hooyooyinkeena insha Allah. Ma isbuucyada soo socdana waxaan dhiibi doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan ka farxino caruurtooda. Walaalaha gargaarka agoontana mar walba waxaa u qorshaysan inay ka farxiyaan caruurta iyo waayeelada iyo guud ahaan dadka danta yar inay ka farxiyaan.
Jannada Allah waraabiyo.
Waana farxisi, wax ku faraxda Allah siiyo awlaadeeda, waalidiinteeda, ehelkeeda, ishiiradeeda. Ilaahu yaa ilaah, waxaan aga tugaa wax ay ku faraxdo saa anuga noogu farxaysa ka daran inay u faraxdo.
Maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey maama? Maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Dhar aan ku ciidisaa noo farxisa, Allah u farxiyo. Alxamdu shukr, waana deeqa Ilaahay ha deeqa
Kor u qaad maama codka. Xoogaa kor u qaad.
Allah farxiyo yoonta Allah sii caafimaad.
Maxaa lagu siiyey? Maasha Allah.
Caafimaadkeeda iyadna Allah noo siiyo.
Aamiin.
Waa loo duceey Ilaahay idinkiisa.
Kiina farxad Rabbiga ha u farxiyo. Alxamdulilah, waqti alciid, alxamdulilah. Waxay ciid ku duki lahayn Ilaaha kasoo qaadintay awlaada inta waalida waayeel waa farxaysa. Diiwaan Allah kusii gabartay faraashka aakhir, faraashkii adduunya wanakiisama ku jawaqaatama janno ceel janno guryahan oo dhammahayn Rabbiga ha u dhiibo. Inta gacantooda ku dhiibtay, inta meeshaas kusoo idintay, ajir Allah siiyo. Waa u duceyne Rabbiyo Raxmaanka iyo ducada maqbuulka Rabbiga waaye, aqbalka Ilaaha leh. Alxamdu alkhayru janna iimaanu alxamdu anku waayeel lahaa. Alxamdulilah, waxay ciidda ku duki lahayn Ilaahay erad adinoo soo gelisay, khayr Allah siiyo. Sida Ilaahay uma inoo dhiib in Allah u dhiibo may khayr Allah siiyo, Ilaahay aqbal.
Sidii maanta Ramadaan uu farxisi, Ilaahay kuu farxiyo, Ilaahay awlaadaan wanaga farxisi, unug dhammaantaan maasha Allah anaga farxisi dhammaan ciidna noo siis. Ilaahay waxa laa kaa waraabiyo jannada. Walaalahayn badan oo soo dhiibtan marag ahaan nagu maamulay, wax kasta nagu siiyeen, iimaanka waa noo sugayaan dhammaantaan. Iimaanka Allah noo sugo, jannada Allah kaa waraabiyo, iimaanka Allah noo sugo. Waa duceysantaa, xaabkaada Allah kuu xambaaro. Iimaan awlaadaan wanaga farxisi, haddana sida farxida kuu tuugeena.